Ciidanka Lafta Gareen oo soo duubay muuqaalka weerarkii ay ku qaadeen magaalada Baydhabo. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa qaabka weerarka u dhacay iyo sidoo kale war-saxaafadeed ay soo saareen iyo mar kale digniin ay u direen dadka shacabka ah iyo sidoo kale saraakiil ay sheegeen inay kala shaqeeyeen weerarkii ay Baydhabo ku qaadeen, kuwaasoo weli dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeynaya. Haddaba saraakiishaas qaabkee weerarka uga qayb qaateen waan kula wadaagi doonaa daabadee. Dhanka kalena dood iyo sidoo kale murankii ugu horeeyey ayaa golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed soo kala dhex galay xilli laisku qabtay qaabka doorashada guddoonka ay u dhacayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa doodaas ma lagu kala tegay golihii cusbaa ee baarlamaanka Koonfur Galbeed, sidee loo xalinayaa sakiga Aadan Madoobe oo cirka isku sareeraya ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa madaxweyne Lafta Gareen oo hambalyo u diray ciidanka xilli uu qadka taleefonka uu kula hadlay cutubyada ciidanka weerarkii gaarka ahaa qaaday ee Baydhabo. Dowladda federaalkuna waxay soo bandhigtay hub iyo sidoo kale wiilashii ku dhintay iyo sidoo kale maxaabiistii laga qabtay ciidanka Lafta Gareen ee weerarka ku soo qaaday magaalada Baydhabo. Daawade soo dhowow, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadka u dambeeyey ee geega Soomaalida caalamka. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba ciidankii Lafta Gareen ee weerarka ku qaaday magaalada Baydhabo ayaa soo bandhigay qaabka uu weerarka u dhacay. Haddaba muuqaal ay soo duubeen ka hor inta uusan dagaalka dhicin ayaa muujinaya diyaargarow iyo sidoo kale gawaaridooda dagaalka oo durbaba dhanka ciidanka dowladda u jihaysanaya. Qaabka dagaalka oo ahaa qorshe laga soo shaqeeyey ayaa durbaba waxaa muuqatay in diyaaradaha amaan iraahdee muuqaal baahiyaasha daroniska loo yaqaan inay qayb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Baydhabo. Ciidanka oo qaab infantry ah ku galay magaalada ayaa ahaa qorshe waa hore la shaqeeyey oo ciidamada dowladda lagu jahwareerinayay, xilli ciidanku ay marka hore weerar ku qaadeen bannaanka magaalada Xerabarwaaqo oo 5 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo. Kadib ciidamada ayaa dawamareeyey ciidanka dowladda, waxa ayna weerar ku qaadeen suuqa xoolaha oo bartamaha magaalada ah, kadibna gudaha ayay u galeen, taas oo isbarbaryac ku samaysay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo jahwareer uu ku dhacay, hal laga jirana ay waayeen, taas oo muujinaysa inay ahayd falsafadda dagaalkii Baydhabo ay kula wareegeen. Haddaba sida muuqaalada laga arkayo waxaa muuqato in ciidanka Lafta Gareen ay qaadeen dagaal ka mid ah dagaaladii ugu adkaa ee ciidamo qaab jabhadeed u dagaalamaya ay qaadaan. Sidan oo kale xitaa kooxda Shabaab weeraro uma qaadi karto oo iyadu qaraxyada ayaa ah waxa keliya ay ciidamada uga naxsan karto, balse ciidamo qaab jabhadeed u dagaalamaya oo haddana aan qaraxyo adeegsanaynin in ay xerooyin iyo sidoo kale magaalo iyada gacanta looga awood sareeyo inay gudaha u galaan waxay ahayd falsafad ay soo bandhigeen saraakiisha ciidanka Lafta Gareen hogaaminaya. Durbaba war-saxaafadeed ay soo saareen ciidanka Lafta Gareen ayay ku sheegeen in dagaalkaas ay qayb lixaadla ka qaateen saraakiil dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Siiba waxay magacaabeen aan iraahdee taliyaha booliiska gobolka Baay Doodiso oo ay sheegeen inuu qayb lixaadle ka qaatay taageeridda iyo garab istaagga ciidanka Lafta Gareen. Sidaas oo kale saraakiil kale oo dowladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan ka soo jeeda beesa Hareen ee madaxweyne Lafta Gareen ayay ku tilmaameen inay qayb ka ahaayeen gulufkii dagaal ee Baydhabo ka dhacay. Tani ayaa muujinaysa inay tahay falsafad kale oo ah in saraakiisha dowladda shaki loo kala dhexgelinayo, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya saraakiil ay aaminto in la waayo ay tahay iyo qorshe saraakiishiya dowladda laysku tusayo si ay nafis u helaan ciidanka Lafta Gareen. Haddaba dhanka kalene magaaladii Baydhabo durbaba doorashadii ayaa ka socota. Haddaba doodo waaweyn ayaa hareeyey, weli waxaa muuqato in shaki weyn uu qabo Aadan Madoobe. Haddaba golaha wakiilada ee la dhaariyey ayaa durbaba kulankoodii ugu horeeyey ku kala kacay kadib markii laisku afgaran waayey cidda shir guddoomiyaha noqon doonto, taas oo sharcigu dhigaya cidda ugu da'da weyn, balse waxa uu noqday xildhibaankii ugu da'da weynaa xisbiga BF ee madaxweyne Shariif Sakiin, taas oo muujinaysa in Shariif Sakiin uu markaasi guddoonka ee golaha wakiilada maamulka Koonfur Galbeed ee sida kumeel gaarka ah uu markaasi hogaaminayo. Haddaba Shariif Sakiin ayaa loo diiday xisbigiisa inay markaasi shirkaasi ama golaha wakiilada hogaamiyaan kadib markii Aadan Madoobe uu diiday. Waxa uuna sheegay in sharcigaas la laalo oo xisbiga JSP uu ka soo baxo cidda hogaaminaysa golaha wakiilada, balse xisbiga JSP dhalinyaro ayay u badnaayeen, balse wuxuu ku doodayaa in xisbiga JSP uu yahay xisbiga aqlabiyadda haysta, waana inuu isaga ka soo baxaa cidda guddoonka noqonaysa. Haddaba Aadan Madoobe ma ahan guddoomiyihii baarlamaanka doodiisa ee waaba guddoomiyihii habraaca doorashada guddoonka qaabka ay u dhacaysa dejin lahaa inuu maantadan ka doodayo, taas oo muujinaysa heerka cabsida uu ka qabo Shariif Sakiin in ay halkaas gaartay. Haddaba guddiga doorashada ayaa iminka xal ku maqan, balse waxaa muuqato in Aadan Madoobe la qancin doono, waxaana wax walba loo sameynayaa qancinta Aadan Madoobe. Haddaba haddii sharcigu dhigaya cidda ugu da'da weyn inay shir guddoominayso, haddaba waxaa muuqato in meesha laga saarayo si Aadan Madoobe loo qanciyo. Haddaba haddiiba doodii ugu horeysa golaha wakiiladu ay noqotay guddoonka kumeel gaarka in laisku qabsado, haddaba guddoomiyaha baarlamaanka iyo tan madaxweynuhu sidee noqon doontaa? Xaalka Baydhabo ayaa u muuqda mid aan wanaagsanayn. Haddaba wixii ka soo kordha doodaha doorashada ee Koonfur Galbeed muuqaaladeena xiga ayaa daawade kaga bogonaysa. Ugu dambeyntiina madaxweyne Lafta Gareen ayaa hambalyo u diray ciidankiisii guusha weyn ay soo bandhigeen xilli qadka taleefonka uu kula hadlay ciidanka iyo saraakiishii weerarka gaarka ah fuliyey. Waxa uu sheegay inuu dhowaan u imaan doono uu qayb ka noqon doono gulufka dagaal ay hayaan, waxa uuna ku tilmaamay inay yihiin geesiyaal dalkooda u dagaalamaya. Waxuuna ballan qaaday in iminka wixii ka dambeeya ay mushaaraadkooda heli doonaan, sidoo kalena weerarka kan xigana Baydhabo gebi ahaanba ay kula wareegi doonaan, waxayna arkeen awoodda ciidanka dowladda. Ugu dambeyntiina ciidanka dowladdu waxay soo bandhigeen hubkii ay ka qabsadeen ciidanka Lafta Gareen iyo sidoo kale askartii ay ka dileen, iyo sidoo kale waxay soo bandhigeen maxaabiistii ay ka qabteen.
Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto, maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. Waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey dalkii Soomaaliya. Markaan ka hadlo maanta wax dowladda kama jiraan, ma ka jirto. Wixii lasoo dhaafay 20 sano iyo ka hor yaa maanta dalkii ka jiro. Waxaa lasoo dhaafay maxay ahayd? Waxaa la yidhaha isbaaro iyo burcad wax la yidhaaho, iyo in guryo la baarto ama dad la dhaco ama jidadka la isu galo. 20 sano ee dalku yay kasii maqanta intiisa badan, meelo meelo yar markii laga reebo. Waxaa loo baxay dalka nabad, waxaa loo baxay amni, waxaa loo baxay dowladnimo, waxaa la aaday waddadii saxda ahayd. Wixii ayaga ahaa oo dhan waxaa lugta ku dhuftay oo burburiyey oo maalinba gobol ku duulayay ninkii madaxweynaha loo doortay oo waqtigiisa dhammaaday. Waqtigiisii dhammaaday ayaa lugta ku dhuftay. Waxaa soo noqotay in guryihii la baarto lana dhaco, amni darro aan ammaan ka jirin. Sida markaan hadda tusaale ka soo qaato Baydhabo, guryaha la baaranayaa, kufsi gabdheedaa ka jiro, dhacbaa ka jiro, sariirihii in la qaataa ka jirto.
Maryaha in dadka laga furta ayaa maanta Baydhabo ka jirta. 20 sanayna ammaan ahayd oy ummadda og tahay oo meel walba adigoo waxaaga wadatid, lacagtaada wadatid, gacanta ku wadatid, wax kula hadlaaya aysan jirinoo amnigii ugu fiicnaa uu ka jiray dalka. Maanta waa la isku baaranaya. Waxaa ka jiray qofkii qof dila in markiiba la dilo. Nabaddaas iyo cadaaladaasaa ka jirtay. Nabaddaas iyo cadaaladdaas ayaa ka jirtay. Burcad buu Xamar ka kaxeeyey, Shabaab buu Xamar ka kaxeeyey, madax jabis buu Xamar ka waday, dhuuni qaato dhan buu waday, wuxuu geeyey Baydhabo. Kuwa uu yidhaaho waa ciidan oo waa Gorgor oo waa Haramcad uu ku sheego, iyo kuwo kale uu yidhaahdo waa niman maamul aho wasiiro wey, waxaasuu geeyo burcadka. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka taagan maanta Baydhabo foolxumaa ka taagan, amni daraa ka taagan. 20 sano ka hor ayaan Baydhabo amnigeeda saxay, anigaa ka shaqaynaya ammaanka. 27 rugood ayay lahayd oo magaalada ku oodan oo wax soo geli karaa aysan jirin, daafaheeda iyo gudaheedaba, oy ummaddu nabad ku naaleynayso, nin walba nabaddiisa uu ku gadanayo dukaankiisa, hadduu gaari watana gaarigiisa, ummaddana Soomaalinimo lagula dhaqmaayay, qof la midabta koorayana aan jirin. Ayadoo nabaddaas ahaan anigu ka soo tegay, dadkii iga dambeeyeyna sidii unbay u sii wadeen oo ku sii kordhiyeen. Wax nabadgelyo daraa kama jirin. Waxaan leenahay hadda sida aan warka maqlayno, Jawharaa lagu duulay, berri waxaa lagu duuli doonaa gobollada dhexe. Dhibaato iyo dagaal iyo mixno iyo barakac cusub ayuu gobollada ka riday dowlad goboleedyada. Xamarna horaaba loo bililiqaystay. Dantii guud baa eber ah. Maanta meel dan guud ah oo Muqdisho ah oo dan guud looga shaqaynaya ma jirto. Kulli waa la gatay, cid kalena ma gadin. Waxaa yaab leh oo tacajib leh, waad maqlayseen oohinta gabdhaha. Ninka iibinaya oo gadaya oo loogu tagayo waa ninkii ilaalin lahaa, waa madaxweynihii. Taasaa yaabkeeda leh. Dib markaan u noqdo dhulka Xamar iibkeeda, soo noqodkiisa dambe waxaa laga bilaabay dhulaan anigu waardiyeynay, waa dhulkii asluubta oon anigu waardiyeynay. Xoosh ilaa taliska ciidanka asluubta ex controle, dhulka u dhaxeeya asluubtaa lahayd, ayadaa laga bilaabay iibka. Maanta marka dib loo noqdo, inkastoon ka soo tegay, faallaan ka dhiibayaa asluubtii. Meel Muqdisho ku taallo oo maanta la dhisi karo oo xabsi laga dhisi karo ama xero ciidan laga dhigi karo oo asluub ay leedahay ma jirto. Intaa markii laga yimaado, waxaa la gaday kaamkii xabsiga dhexe oo la yaab leh yaa la iibiyey. Waxaa dumaaya xabsiga dhexe oo ummad hore dhistay. Matooradii meeshay saarnaayeen hoosteedaa la qoday, waxay ku daateen bahalihii Dekadda dhexdeeda iyay ku daateen. Wax dan guud ah oos dan ka leeyahay ma jirto. Xeryihii ciidamada, guryihii dowladda oo xafiisyadii wasaaradaha, wakaaladihii, isbitaalaadkii, meel uu daynayay inaba ha yaraatee ma jirto. Ninkaas markaa fiirisid, waa nin ummadda loo soo diray. Gawaaridii iyo diyaaradihii ummadda Soomaaliyeed lagu taakuleeyey oy cidna siisay sida Turkiya oo kale, waa kuwii wax dadka iyo shacabka lagu weeraraya. Canshuurtii ayaga laga qaaday shacabka, qorigii lagu soo gaday yaa lagu weerarhayaa, laguna dhacahayaa, lagu caburinayaa. Waxaa la leeyahy waa boliis. Waxaa cajaa'iba qof lacagtii laga qaaday qorigii lagu soo gaday lagu dhacay, gurigiisii lagu dhacay, dhaqaalihiisii lagu dhacay, oo canshuurtii uu dhiibay qorigii lagu soo gaday. Taasuna way jirtaa. Waxaan leenahay adduun weynaha iyo ummadda Soomaaliyeedba iyo beesha caalamkaba, Xasan Sheekh sida ugu dhaqsida badan waxaan codsanaynaa sida ugu dhaqsida badan ummaddaas in laga qabto iyo Soomaalidaba. Haddaan laga qabanin, magaca Soomaalidaan jirayninba, ma jiri doono magaca Soomaalida, waa baaba'aya. Ilaahow Soomaali ha noo waayin. Ma ka muuqato inay Soomaali ka sii jiri doonto ee dalka haddaanan laga hortegin ninkaas, aan wax laga qabanin, ama Soomaaliya ha noqoto ama beel caalam ha noqoto. Guryahanagii Baydhabo ku dhisnaa, qabiil beeqsi, qabiil beegsi, waxay rabeen inay dowladdii Koonfur Galbeed burburiyaan. Waa burburiyeenoo ninkii waa ka tegey meesha ka madaxda ah. Waxaa la leeyahay yaa u dhowaa ninkaas, yaa qaraabo la ahaa, haddii laga soo baxay yaa Hariin ahaa, magaca qabiilka Hariin yaa ahaa. Saasaa dadkii loo baaranayaa guryahooda. Waxaa la yidhaha maydkee u dambeeyey guri kay oo Baydhabo ku yaalla, gabar yaroo aan dhalay oo joogtay, xalay waxaa laga furtay baalihii dhagaha lagu hadli jiray, kombyuutarkii, wixii oo dhan baa laga qaatay. Annagaaba ugu fiicanba. Guri kale oo Baydhabo ku yaallay xalay waa la tegey, baalihii shag alaab badan baa laga qaatay, kaamirooyinkii iyo dhar iyo waxbaa laga gurtay. Saldhigga qolada booliiska qaybta waa dadaaleen, kombyuutarkii iyo bahalkii dhagaha oo lagu hadli jiray iyo dhalo barfuuna, adigu intiiba waa ka soo qaadeen. Waxa qaatayna waa askartii. Waxaa qaadanaya guryaha baaranayana habeenkii waa askartii uu Xasan Sheekh geeyey kuna amray inay guryaha baartaan, ilaa asaaba geeyey. Taluna waa jirtaa. Waxaan leenahay Soomaalinimadu waa wax qaali ah, cadaaladuna waa wax qaali ah, Ilaahay agtiisana qaali bay ka tahay. War ninka kan raadkiisa gadaal u qaada. Waxaaban leenahay waa lagu qaldamay, amuusan Soomaaliba ahayn. Yaa ummadda waxaan leenahay Soomaaliyeed ha aragto Nin walba waa arkay, hala isku tala darsado, ninkan dalka ha laga qabto. Xitaa kuma jirto dastuurkiiyuu baabi'iyey, ummadda u dhexaysa dhaafaa laga waayay. Canug saaka iskool aaday oo gadaashiis gurigiisi la iibsaday oo la barakiciyey oo la dudumiyey oo meel u aadala oo leh guriganagii xalay saan uga tegay, saaka saan uga tegay, oon iskuulkii u aaday, markaan soo noqday meeshii oo cidlo ahoo la gatay yaan u imid. Dad kala gateen, yaa inka gaday haddii aan nirin madaxweynihii yaa naga gaday leeyihiin. Kelmadaasay ku hadlayeen, waa aragteen. Qofkii hadlo waa la caburinaya, waana la xiraya. War ninkaas ummadda aan ka qabanno, ha la iskaashado, ha laga qabto. Barakac dambe oo noo haray ma jiraan. Waa la barakacay, waa waxaan weligeed la arkin. Midda taagan waa mid aan weligeed la arkin, Soomaaliyana aysan arkin. Burbur waa la arko, waa la soo maray, dagaallo sokeeye waa la soo maray, laakiin tan maanta waddanka ka jirta wax weligeed la arkay maaha. Gaarigii iyo diyaaraddii ummaduhu ay nagu soo kaalmeeyeen haddaba sidii Turkiga oo kale. Turki waxaan u sheegaynaa waxay aad soo dhiibtay iyo hubkii cunaqabataynta laga qaado beesha caalamka inaga qaaday, intaba waxaa lagu gumaadayaa ummaddii Soomaaliyeed, shacabkiyaa laguna dhacayaa, laguna dilayaa. Xasan Sheekh unbaaba looga qaaday hubkii cunaqabatayntii adduunyada hore noo saarnayd oo nagala qaaday, ninkan unbaa looga qaaday. Ummad kale wax kuma laha. Intay keeneen adduunyadu ayna siisayna waa kuwaa shacabkii lagu dhacay. Waxaan leenahay war Turkiya birahan dadka lagu leynaya adaa keenay, naga qabso, adaa keenay, naga qabso. Dowlad dalka laga jecel yahaad ahayd, ummad yacni Islaam ahaa yaad ahayd, nin fiican Erdogaanow, nin fiicanaa lagu arkay. Waxaa ku ceebeeyey waxqabadkaagii, waxaa ceebeeyey madaxweynaha maanta dalka ka jira. Madaxweyne waaye ma dhihi karno, inaan idhaaha waa dembiba. Madaxweyne waaye inaan idhaaho aniga dembiyay igu ta, dembiyay igu ta. Wuxuu ku kacaayeen cadaaladda waa ka fog tahay, maamul iyo madaxweynenimona waa ka fog tahay. Soomaaliyey warkaaga wakaa. Waxaan leenahay mooryaanta ciidan ma ahee, mooryaanta iyo tuugada inay wax bililaqaystaan meesha aad u geysay Baydhabo nooga soo celi, soo cesho, xamartaadi keenso. Wixii haray dhulkii ha kuu dhaceeno waa ku kaasa, naga soo cesho. Baydhabo barakaca aad ku riday waxay weligeed soo martay maaha, wax la sugayeyna maaha. Waxaa lagu haystay nin madaxweyne oo dowladdaas maaragtay cadaalad ku shaqaynaya. Waxaa soo baxday nin burcada, dadkii aad geysay Baydhabo naga soo cesho. Warkayga intaanaan ku ceshanayaa, intaan yaan ku ceshanayaa. Waxaad dhacdo kuuma dhinna, wax ku haray oo dambood dhici lahayd lama arko. Dhul uu gaduu ka raadinayaa dowlad goboleedyada sida Jowhar, Koonfur Galbeed iyo Galmudugba wuu ku socdaa, dhuluu gadgatuu ka raadinaya. War ha la iska ilaaliya ninkaas. War ninowna nin dambe ha ka gadin, wax ha ka gadin ninkaas. Macsalaama.